Waad i maqlaysay baan u malaynaya in adeer anugu keligay isla hadlaya baan idhi Xasan Sheekh baa meesha ka shaqeynaya, anaaba yaabay.
Nabiilo, markaa ma dadka la raray ee dhaqaalaha la siiyey ee 15,000 oo dollar la siiyey ee dhulbedelka la siiyey ee xitaa guryaha jingadaha loo dhisay ayaad maanta doonaysaan inaad ku eedeysaan xukuumaddii cadaalad ku qaybinta samaysay muddo 34 sano kabacdi maanta ah oo arrinkaasi maanta uu dhacay? Maanta waxaa la odhan karaa madaxweynaha taa sameeyey. Waxaynu ognahay in 15,000 dadka loo celiyey, waxaynu ognahay in dhul bedel dalka la siiyey, waxaynu ognahay in laba maqsino jingada loo dhisay. Taasi ma waxaa la odhan karaa waa cadaalad darro? Xasan Sheekh Maxamed show cagaf buu geliye kala guryaa buu
Maxaa laba maqsina? Waar dadkii bar iminka haddaad iminka aan ku yimaado madaxweyne daaradaada aad iminka degantay daaradda ku xigtood leedahay aad iga iibiso. Waa bal madaxweyne Maxamed Nuur yara geliyiso.
Ah, waar murgal.
Nuur ma galay tolo. Waay waa caadi khadka ka cuslaaya. Haddaad iminka gurigaaga daaradda ku xigta aad adigoo leh aan ku imaadan kudha iga iibi adiga iibsad hadhow intaad tiraa wadan guud wixii baa iga rartay intii kale ka war. Daba aniga ii kaa iibiyey baanba adigaagii haye. Balse maxaad ku sifayn lahayd? Caawa gabadhii kale ay doortay.
Asagu Asagu danta guud yaa u ogolaaday?
Caawa waxaa
Ii kaadi, asagu danta guud yaa u ogolaaday? Dadku may muwaadiniin ahayn?
Dan guudba maaha, guud daaradii ay ka iibiyeen walaalkeed ka iibiyey tii ku xigtay inbuu ka qaaday inaad ay lahaayeen iyagu suunbuu yidhi ka guura ilkaha ku qaado wixii ciyaar.
Jawaabta waxaa kugu filan inaadeer waxaad ku tiraahdaa 15,000 xagee baa lagu iibiyaa?
Caawa guriga Haa.
Ma bibsiga $15,000 joogo? Maxay tagtaa $15,000 Hargeysa?
Ma joogo.
Inaadeer caawa caadi iska dhig, maxaa kugu dhaca?
Ma gurigiiba lagu iibiyey intaa?
BK
Haa, kulaa shan iyo toban kun iyo laba jiingad baa la siiyey.
Ii kaadi, BK baa diyaarad lagu saaray soddon kun oo dollar. Eeg, shan iyo shan iyo tobanka aad ka sheekeynaysa 30,000 diyaarad lagu saaray, eegata xukuumadda ka bixisay.
Keeba caawa soddon kun tegey Garowe.
Markaa 15 baad ka sheekeynaysa, 15 maxay tahay? Waa lagu qadayaa.
Madaxweynihii aan islahaa G plus one-ka waxaa G plus one-ka waxaa ka qabto iyo G plus two ayaa yidhi G+6 baan dhisanayaa ee ka guura jaarkiisii cagaf geliyey. Inaade cadaalad darrada ee bishiiladii dhakhtarka weyn yaallay waxaa la yidhi waa la masaaribsaday. Waa Maxamed yare calaykum salaam. Masaari mishiilabadii mishiila coronaviruska Muuse ka tegay ee dhakhtarka weyn yaallay waa la iskaga qaboojiyey baa la yidhi guryihii baa balaa daaqada qaar noqdeenoo daaqadii baa lagu hagaajiyey. Haye, kuwii keliyaa waatana waa lalaayay. Haye, bal marka waxaan idiin sheegay madaxweynihiina mishiinkiina Xaashi keenay buu xadhigga ka jaray maanta shalay waa arkiisina waa kii dee isku sawirka ku soo galay xadhigga ka jaray mishiinkiina Xaashi keenay. Marka waxaanu leenahay waryaale reer Somaliland.
Asagu mashiinuu keenay iska daaya, kuwii mashiinada yaallay buu qaadanaya.
Reer Somaliland isagu kuwuu keenay iska kuwii Xaashi keenay buu xadhigga ka jaray. Haye, u ballan qaado haa.
Waa tay. Nabil, gudoomiye, su'aal kale, de waxaynu arkaynay runtii madaxweynahoo dadkii madaxa taabtay oo duruuftoodii iyo baahiyahoogii weydiiyey, dadku duruufahay qabeen bay u sheegeen. Sidoo kale waxaynu ognahay madaxweynuhu inuu magaraysa u ballan qaaday mishiinada wixii ka dhiman iyo adeegyadoodaba in free laga dhigi doono.
Oo dadku ma sawir bay u baahan yihiin markaa? Cali Aboolaan jooga halkii yar ee sawirada lagu geyn jiray Abaaloole odaygii magaranaysa ka soo horjeeday.
Markaa miyaan la odhan karin safarka madaxweynaha iyo dareenka madaxweynuhu siduu uga xumaaday intii bartaa ka dhacay waxaad doonaysaan dadka inaad indhaha u
Waa horta magaranaysa odaygii ka soo horjeeday deerka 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 Maxamed Xaaji Cali Aboole.
Maxaad u nooshiin? Maxaad u dhiman weydeen?
qarisaan, miyaad ka soo horjeedaan?
Inkaareed ku dhacday wax kale uguma tegin.
Wareere, salaamu calaykum.
Ah,
Odaygii deerka Maxamed Cali ka soo horjeeday sawirada qaadi jira magaranaysa Cali Aboole la odhan jiray. Cali Aboole ma jooga
Cali Aboole, haa, si fiican.
Daar Cali Aboole dadku ma joogaan. Sawirna looma baahno, sawir meesha laguma gelin. Xadhiggana looma baahna inuu ka jaro mashiinku Maxamed Xaashi ballan qaaday inuu xadhigga ka jarana looma baahnayn. Isagu muxuu ballan qaaday? Wax ma keenay? Waa maya.
Gudoomiye, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, madaxweynuhu maadaama uu ballan qaaday, maadaama safarkii koowaad ba iminka Sweden loo diray oo ay soo socdaan 45 mishiin, miyaan la odhan karin ha samir darnaanina, waayo runtii waa muddo intay Sweden ka imanayaan iyo Somaliland soo gaadhayaan, maadaama
Haa.
Marka oo marka ba sheekadii sugaabaa sugaay sugaay wax weyn baa soo socdaa, ma beentii baad weli wadan?
madaxweynuhu ballan qaaday?
Sugaay.
Waa la sugi lahaa kuwaaba kuwii horameeye, kuwii horameeye.
Waxaynu ognahay
Waraad baan idin salaamaya madaxweyne Nabiil iyo ninkan cawdi kacsan saaxiib.
Qolkana shaashada garaaco sheergaray intii ilaahay
Walaadha tii waxaan kula xaafadaa ma taqaannaa inta taagan yahay nus waxaan idin soo qabsaday xaafadaa wuxuu taagan yahay nusbaloorku nusbaloorka Ayaa 40,000 iyo 20,000 iyo 30,000 taagan. Waayo iminka 70 hadduu 70 siiyo reerka, ilaan baloorkoodii waa intaase, waa sax, laakiin 70 ma bixinayno, 15, 15, wallahi inanay xeeraa la siinayaa 25. Maxaa dhacay?
Walaalahaye, dhulka ma mulkiyadu ma haystaan.
Magaalada
Hadduu qofku mulkiyadu haysto, waa nusbaloorku 30,000 baa laga siisan lahaa.
Dee walaal, weligoodba way iska yaaleen.
Mulkiyadda halkuu ka keenay? Magooda yar buu ka keenay. Mulkiyadda halkuu kala yimid asagoo Cirro magooda yar buu kala yimid.
War adigu War adigu bodyguardka Farmaajo iska ahow, maxaa kaa galay Somaliland ilkaas?
Waa la isdhacayaaye, laakiin inta qolka ku Su-aal baan rabaa inaan
Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne laandheeraha.
Waxa weeyaan.
ii weydiiyo, su-aalaan ii weydiinaya, wax yar sugin maadeerya. Anigu horta aabbahay last year buu ku dhintay Hargeysa, ma garanaysaa? Isbitaal aana geynin mayna jirin. Aabbahay muuna doonaynin banaanka aan u qaado. Somalilander buu ahay, 90gii buu kusoo noqday wadanka. Intii ka horeysa weli buu ka maqnaa. Maalin quran muuna ka tegin. Itoobiya ugu soo dhow wuu diiday. Bartaa baan la joogay 2 sano iyo bar uu xanuunsanaa. Meel aana geynin Hargeysa mayna jirin. Hargeysa isbitaalka weyn, anigu waxaan oranayaa xataa qofka caafimaadka qaba ayaa ku xanuunsanayo. Kaneecada taalo, dayaca, dhibaatada Somaliland taalo, adoo lacagtaadii haysato ayaada waxbaba helayninba, ma garanaysa? Iska badaaba dad keliya iyo beerka fadhiyo. Dhibaatada meesha taalo waxay tahay, walaal, dad soo shaqo tegay oo lacag doon ah, aan Ilaahay garanaynin oo dadkooda garanaynin oo garanaynin wax laysku yahay ayaa wadankaa jooga. Madaxweynahan qabsadayna hadday ninkii qabiil ku difaacaya see u taalaa, ninka u dhiibtay xataa wasiirka uu ka dhigtay, dee walaal, nin xataa u naxi kara ama fahmi kara Somalilanderka maba ahanba. Anigoo qurbaan ku koron ku dhashay, macnaa wadankaba ma garanaynin, anigoo qof weyn baan imaaday. Dee qofka Somalilanderka siduu wax u kala garanayo ma garanayo ilaa xaqiiqdan hoos u degta mooye. Ninkan wasiirka laga dhigay, anigu reer Atlantaan isla ahaan jirnay, dhinacna qaraabaan ka nahay, ma garanaysaa? Ma fahmi karo baahida taale Somaliland, baahida taale Somaliland. Wasiiradan qurbaha ka imaaday iyo dad aan waxba fahansanayn, calaa wadani buu kula soo dagaaltamay ama uu wax ku siin jiray in layskaga siiyo, micnaha meeluuna u qalmin maqaam, dee dadkiibaa ku dhibaato maranaya, ma garanaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay nin aan u qalminba horta wasiirka laga dhigay. Wasiiro badanna umaba qalmaanba shaqadooda, laakiin maxaa loo siiyey? Shalayba dushay ka taabatay, maantan kaa taabanaya.
Laakiin se ruuxay miyaan la odhan
Dee sidaa qaran laguma noqdo in adeer.
Ruuxay miyaan la odhan karin adigu
Ma daawatay agaasimihii caawa wuxuu isku soo duubay dhakhtarka weyn yaa? Waxaabuu ku leeyahay caawa hees waxaabuu isku soo duubay ugu jawaabaya dadkii dee danyar tahay ee ku yidhi xilkaa laga qaado. War aniga cidla xilli kama qaadi karto. Heesaha wuu isku soo duubay maanta intuu halkan ishu gobkiyo meelahan xagga kale gabiilayna wuu ku soo caweeyey. Markaa waaba yaabay joogaa saara bare.
Haye, markaa
Garanaysaa, ininka maanta rag baa tihiin Somalilanderka ah.
Fanaan, waaba fanaan.
Wax yar aan bogayn adeer, rag Somaliland baa tihiin. Kaftanka inaad iska daysaan siyaasadiinii iyo wadankii iyo wixii loo soo halgamayay iyo waxaa soddonka iyo plus halkaa loo taagnaa ininkoo u jeedo ayuu sii dhaadhacaya. Madaxweyne walba wuu imaanaya, wuu baxaya, laakiin dadka shacabka meel uma socdaan. Annaga waan tegaynaa.
Ruuxay miyaan la odhan karin ruux waxay kasoo horjeedaa qaranka dhismaya?
Halkii kale kuu sheegayaba waa qado in la qadeeyo baa loo soo halgamay.
War meesha qaran ma jiro Inaadeer,
Wax kalaba may ahayn inay reer weli maalin qadeeyaan unbay ahayd.
confuse baaba dhacayba. Maxaa qaran la dhahaa in adeer? Shalay waad saarteen maaha?
Odhanin sidaa, qaranku wuu jiraa, dadku way jiraan, dalka waynu haysanaa. Maxaa dhacay?
Hadalka horta aan soo dhigto, nin walba fikir buu leeyahay in adeer.
Halkeed inoo waasheen.
Dadka confuse baa laga dhigay, ani kama dhigin. Dadka horta confuse baa laga dhigay siyaasadii iyo caafimaadkii iyo dhaqaalihii, financialkii iyo wax laysku hayay ayaa la isdhexgeliyey iyo wixii dadka aan banaanka ka aaminsanayn. Walaal, reexa markaa waxay dhahaan anigu shalay kaan la coloobay ma la hadli kartid, ma garanaysaa? Ani markaan saaxiib la noqdo aa saaxiib la noqonaysa. Iyaalnimo ayaa dadkii maskaxdooda lagu ciyaaraya. Siyaasadii banaanka waana laga qasaya, kii la rabo waa lagugu diraya. Shacabkii gaajiyo dhib baa taal wadanka. Qofkii og baa og. Anis 2 bilood iyo 10 cishaan kasoo maqana, 2 sano iyo bar baan joogay. Waxaan soo arkay anigu Hargeysaan joogay.
Waddankaad joogta?
Aa, waxaan soo arkay anaa og.
Haye.
Anigu madaxweynena ma eedeynayo, siyaasina ma eedeynayo. Shacabka ayaa hurdo, ama waa sixir baa lagu suubiy waxa la sheegayo, ama waaba dad mentalo waxana lagu sheegaya waa runoo DNA-gan mentalka nagu badan oo dad waalan baan nahay ilan shacabka.
Marka waxay berigaa Hore ma xil baad soo doonatay maadaama muddo laba sanaabaad joogtay?
Anigu xil ma soo doona in adeer, wadankayga iyo dadkayga ehelkayga baan u imaaday. Anigu xil ma doonayo, waad garanaysaa.
Haye.
And the pointigan ka hadlay waxay tahay shacabkaa qaldan. Ilaahina qur-aankiisu ku sheegay ummad Ilaahay uma dooro madax xun ilaa shacabka ay xun yihiin mooye. Shacabka ayaa iyakaa doorto, iyakaa wato, ama qabyaalad ha ku raacaan ama dan gooni iyo maxaa cunaa maxaa cabaa ha ku saaraan maalin walba madaxweyne kale. Shacabkeenaa qaldan, iyaka ayaa isku suubiyey waxa lagu suubiyey, because hadday ka dhiidhiyaan ay diidaan ee qabyaalada halkaa iska dhigaan, waxa dantooda ku jirta isku raaci lahaayeen, walaal daalin madaxweyne uma noqon lahayn ama wasiir umuuna noqon lahayn, ilaa madaxweyne keligii dowladda ma hayo.
Waa run. Taasaa dhaba inaad waa dhab wey, wallahi sax wey.
Isfahano.
Haye.
Ilkaas wuxuu inoo soo
Soomaala
Waa shaashadaa garaaca.
qoray agaasimaha guud ee dhakhtarka weyne wuxuu ku leeyahay Isbitaalka Finland buu ku yimid.
Waana ka baxay adeer.
Dadka Finland ka yimid ma iska joogaan halkaa meeshan? War meeshan eeg adigu loo soo shaqo tegey. Dadkii Finland iyo dibadaha ka yimid ayaa inoo soo waa waddanka
Agaasimuhu miyaan xil soo doonan? Nagiibo miyaan
Bal heestii sii daa.
joogaan wax laynoogu
Bal heestii sii daa, Nabilo, heestii sii
hayaaba.
Waanigaa soo
daa.
Waa lagu tashanaya, waa lagu nastaa, waa lagu nastaa.
wada sii
Somaliland nasashaa loo yimaadaa. Qurbayo joogtu waxay wasiirada u noqonayaan waad ku nasataan, quribay kusoo daaleen. Laakiin waddanka dhakhtarro lacagina way jiraan. Hargeysa maanta dhakhtarka lacagta ee dee caadiga u shaqaynaya way yimaadaan, dhakhtarro lacaga yimaada qofkii lacag haysta. Hadda hooyadii baa lagu qalay, jilbaha lagaga qalay, waa caadi, way socotaa dee lacag qofkii haysta. Laakiin dadkii danyaraha ah baa meesha ku baaba'ay. Qofkii lacag haysta dhakhtar ma jiro lama odhanayo, lama odhanayo dhakhtar wuu jiraa.
Haye. Niyow, laakiinse xukuumadda iyo qaranka maxaad kaga soo
Garaad soo qaba, garaad, garaad soo qaba, garaad.
Dee Xukuumaddu mama waxa lagu dacaayadaynayo mise waxa runtu tahay? Dadka ayaana dad shaqaale u samaysan, shaqaale u jajaban oo waxaan ka shaqaynaya. Eeg iminka waxay ka cawdeen mashiina kamay caban. Dadkii u shaqaynayay baa waxa weeyaan nin waliba wuu iska soo hurdayaa, xilba laysma saarayo. Waxaana waxaa keenaya marka hore ayaan qofka loo eegaynin intuu training leeyahay, intuu waxbarasho leeyahay, intuu waxaan garanayaa. Mid walba ina iga gee, iga gee shaqada, iga gee westa, iga gee bariiska ha ka heleen. Dalkiiba wuxuu noqday meel bariis laga kala helo. Laakiin haddii dadka loo eegayo professionalkooda, dadkii wax bartay way joogaan Hargeysa, wallahi way joogaan. Dad badan baa jooga oo afka ku lugaynayo, cid gacan qabata waaye, inay hebel noqon waaye. Laakiin inay hebel lacag loogu
Sahray markaa qaranku ma isagaa keliyaha fadhiisiiyey dadka?
Maya, uu fadhiisiyo.
Hee.
Kaanu qaranku
Haye.
Asagaa fariisiyey.
qaranku Walaal, qaranku muu fadhiisiyey. Kale amar Ilaahay bay ku timid, Ilaahay amar Ilaahay bay ku timid.
Asagaa fariisiyey. Haya. Maayo, wallahi waa bariiskan iyo waxan ay shuraakada leeyihiin dadkan.
Inaadeer dadka ayaa ku qasbay bariiska ayagoo danyara ah.
Adeer, cuntada laga baarinba ayagaa fariisiyey.
Waa dhegeyso, dhegeyso, ayagoo danyara ah oo waxbaba haynin bay bariiska dhacay, bay bariiska jaban bay siibsanayaan, raqiiskee daaniyuu galay. Hadday iska karsadaan soortoodii, shuuradoodii karsadaan, qamadidoodii ay samaystaan, ay ku karsadaan, ay cunaan, ay maxaa la yidhahdaa hilibkooda.
Biyaha ciid iyo dhagax baa la socdo, dadka ma ogo. Biyaha ayaa number one ka ah waxa dadka keliyaha fadhiisiya.
Marka inaad kacdaan dhameeye.
Inaan Inaan qaar
Inaadeer heedhaha, wax ma idiin sheegaa? Wax ma soo wax ma runta ma doonaysaan? Shaqaalaha ee ninka madaxda ah ee madaxweynaha waxaan kulli loogu wada eedaynba ayaan idiin sheegayaa. Shicibku hadday dadaalayaan oy iyagu rashwada iyo xaaraanta iyo dulinka iyo dhakhtarka qof badanta $5 baan ku siina, kaalayo ii qabo, waxaan $5 buu kugu iibsanayaa. Ma dowladda markaa gaadhka haysoo khashaafad daba sida? Waar dadku ayaga laftirkoodu khayr ma leh, anaa kule.
Aniyo waxay la tahay qarankaba bidaartaydaad ka dhex aragtaane. Qarankaba bidaartaydaad ka dhex aragtaane. Qaranka waxaad kaga soo horjeedaan horta ninkaaba qaran diida.
Anigu qaran qarandiid miyaa la noqon?
Qarankaa
Qaranka yaa la diidin? Qaranka ciidama diidayse, waxaa la diidayaa uun ee dadka ha la habeeyo oo ha laga daayo inay hebelaan waxba garanan lasoo kaxaynaye, inay hebelaan midaan inay hebel ahayn oo Somalilandara oo miskiina oo wax bartay oo cid u naxdo waaye ha lagu qaatay shahaadadiisa.
Qarankaa dhismaya iminka aad arkaysaana hore u socda iminka baldawahada. Madaxweynuhu siduu madaxa u taabanayay maarkaysa horta dadka.
Qaranka wax badan baan ku haynaa ayaa naga hadal siine. Maad iska aamusta inaade.
Yaa.
Wax badan baan ognahay.
Maxaa tiri madaxweynuhu?
Yaa madaxweynuhu
Wax badan baan ognahay ayaa madaxweynaha farfareynine maad joogtid.
Madaxweynuhu siduu dadka madaxa u taataabanayay waad arkaysaan inaad
War kaale kaale.
Jawi baan ku jiraa wiil caawa jawi.
Muxuu keenay waayo wuu soo kallahee bal aamusa aamusa.
Waa soo ma aragtid?
Madaxa la taabta looma horreyna muxuu siiyey?
Waa soo ma aragtid maariye? Wuxuu kule jawi baan ku jiraa jawi caawa.
Ya.
Yaa.
Ol iyo ilaahay wuu banaystay yaa u bixi kara.
Aga jiirin buu kule jawi baan ku jiraa ansaarikaadi weliba hees isku soo
Haye, jeeba.
Waan idin salaamay asxaabta. Habar waa ku salaamay madaxweyne adigana.
Abti waa kaa qaaday. Waa ka qaaday hore soo dhow. Qaranka dhismayaad arkaysaane.
Weli ma waxaa laga hadlayaa sheekadii
In yar haa. Hageeye sheekada.
oo toos madaxweynihii soo cajiibay ee yimidee dadkii u warramay.
Heestaasuu isku soo duubay. Haye.
Yool
Qaranka u dhaqaaqay. War wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay.
Iga gaarsii faraan kuwiina.
Qaranka u dhaqaaqay.
Waar wuu banaystay yaa u bixi kara wuu banaystee. Wuu banaystay yaa u bixi kara.
Haa, qaranka u dhaqaaqay.
Aad iska hadlaysaan halkan wuu banaystay yaa u bixi kara.
Wallaahi bilaahi tallaahi war
Qaranka garow uu ka degtay garow uu ka degtay qaranka oo lalama yaabayo heestii reer garow.
Qaranka hore u socda. Maasha Allah. Ma inaad horta maasha Allah maasha Allah.
Heestii Sharma Boyna waa naloo qaaday khalaas maxaa haray Sharma Boy.
Yaa. Bal heestu isku soo duubay inaad arag. Iga gaarsii kuwii salaan buu kuleeyahay. Waa kuwii bukay buu kuleeyahay salaan iga gaarsii.
Maasha Allah. Allah inaad ragaas.
Nolosha ku jira ma heli karaan buu.
Laba saacadood bal iskugu tegay muxuu u geeyey muxuu ku soo taray baldhaha dadka le waa kii
Inaad ilaahay hor siyaadiyo.
Soo ku qoray imika agaasimihii dadkii
ajiibay.
Yidhi dadka maxaad la soo taagtaagantiin?
dhakhtarka jiifay nolosha ku jira ma heli karaan buu kuleeyahay.
Maxaad u dhiman weydeen buu yidhi.
Ilaahay baa siin karaba.
Maxaad u dhiman weydeen buu yidhi markuu meesha tegeyna. Madaxweynaha yidhi maxaad la soo taagtaagantiin? Maxaad u dhiman laadiin? Haa.
Dee wuu banaystay Maxamed oo yaa u bixi karaa.
Imise sannadood baad bugteen buuri imise sannadood? Arrin adeer muu odhanay horta dee halkaas uu gaadhsiinina.
Maasha Allah. Horta ninka agaasimaha ilaahay ha u siyaadiyo maasha Allah baan leeyahay anigu. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah ha u siyaadiyo. Maasha Allah.
Haye.
Agaasimo horta waa agaasimo qaran. Intuu qabtayna agaasimo ka horreeya ma qaban.
TV-ga horyaal lacag la soo qabtay baa la yidhi oo dee agaasimihii buu ku socday baa la yidhi maag buu qaatay.
Kaalay madaxweyne
Ya maysiga
TV-ga horyaal la tagtay baa laga taagay buuri.
agaasimahan miyaa taqaanaa? Madaxweyne agaasimahan agaasimahan miyaa taqaanaa?
horta TV horta de TV-ga horyaal isagaaba khaldanaayo wuxuu ku leeyahay daawada tuur maladu ku leeyahay wax kale maladay daadahay wax kale waanu leenahay markay
Yaa bal imika agaasimahaas heestu isku soo duubay baa lagu la yaabanayaa.
War
daawada tuur maladu ma la soo istaagay
Yaa
war Nabiilo war Nabiilo may maqlaysaa?
wax kale maladay
Nabiilo
iga gaarsii salaan kuwii aniga inaxba. Waa fariin toosoo ku socda.
Kuwii bukay.
Iyo dadkii bukaankii joogay dhakhtarka.
Usan isagu iska duubin walaal waxa la saaray taasi
Nabiilo Nabiilo ninkan horta ma taqaanaa?
Yaa
Ninkan ma taqaanaa? Nabiilo
wallaahi wuu lugaynayaa maca video waan ka hayaa video TikTokiisa soo dhigay isagoo gaadhiga ka degay oo lugaynaya wada VIP aan la saaran yaa ayuu isku soo duubay.
war haay ninkan ma taqaanaa? Horta ninkan ma taqaanaa? Agaasimahan ma taqaanaa?
Lagu duubay walaal waxaan lagu qorine waa lagu
Horta war haay agaasimahan ma taqaanaa horta?
War ninku waa iga fogya ma wasiirkii baa mise waa agaasimihii?
Saaray horta maxaad wadaa?
Niyo
Iyo dadkii lahaa meel la bedeli lahaa buu sheegayaa ninkan iyuu ku soconayay. Idan video clip gaaban buu soo dhigay bartiisa bulshada. Clipkii iyo sawirkan buu horyaalla isu soo qaato isu soo dhigay. Waa jawigu ku jiro weysi muxuu hagaasimuhu.
War haay ninkan ma
Dee dadkani waxba
Horta heedhe
taqaanaa Nabiilo?
fahmaan wadoo kula murmay.
horta heedhaha mid baa idiin sheegaya inaadeer waxbay noo hagaagi maayaan inta
Nabiilo reerku la xidhiidh yahay. Ii kaadi inaad horta inaad ii kaadi. Nabiilo ninkan horta ma taqaanaa? Horta reerku inuu la xidhiidh yahay ma ogtay? Agaasimaha
Wallah.
Oo miyaad sidaa oqon? War ninkan waa Sacad Ulisoo isku reer baanu nahay. Inan buu qabaaye. Miyaad sidaa oqon?
Haye.
Adigu xusbiga afraad baa
Miyaa u soo
Marka yaa bedelay?
Aduma garxaajis baa tahay waa ninkaa garxaajisa Maxamed owe aanu kuu sheegnay taan ula meeraysanay waa nin Sacad Yunisoo garxaajisa weeye.
Yaa bedelay dee? Yaa yaa bedelay dee? Haa dee. Dee haye inan buu qabaa.
Wuu banaystay yaa u bixi karaa. Wuu banaystay yaa u bixi Maye wuu banaystay yaa u bixi karaa.
Inan Muuse Cabdallu qabaa yaa bedeli karaa? Lama bedeli karo.
Agaasimaha qaranku intuu qabtay cid ka horreysa ma qaban dadkana kaliya shisheeyaa ku jiray. Aduma waxaad moodaysaa ilaan qaranku kaliyaha ma fadhiisine. Kaliya shisheeye hadday ku jireen oo madaxweynuhu u tegey oo madaxweynihii qaranku madaxa taabtay madaxweynuhu sidaa uga xumaaday waadiga arkay.
Ah,
45 jiin baa Sweden loogu diray.
Inanka qolka iskale madaxweyne.
haye.
Hala sugo haa.
Kelmad baan ku oranayaa, okay? Ramadaankii baan deeq baan u doonay waa tii biyo la'aantii jirtay.
Haye.
NGO aan la shaqaynayay baan u doonay halkaa iyo tugsasho Imaaraadka.
Aan timir baana loo soo ogolaaday Somaliland inaan keenno.
Haye.
Dee waa wax xaqiiqo buruuf anaa hadda luuqadan dootid waa kaaga soo dirayaa.
Kow.
Dabadeedna timirtii canshuur dhaaf baa dee dadkii baa loo wadaa, canshuur dhaaf baan aan dalbanay. Dee Muuse Cabdalayna raadinaba.
Maxay tiri inantu? Timir baa la boobayaa.
Waan soo wadaa hadalkii, dhegeyso, dhagaaga ii deeqe haddaad dee qabiil Qabiil haddaad ugu raadinaysa hay duubina, laakiin Ilaahay ka baqa.
Jaashir baan doontay, igu celi, igu celi. Garaad waan ku salaamay, garaad waan ku salaamay.
Kow.
Anigu dacaayadda Somaliland inaa meelaha soo dhiga ma jeceliye, weli waan iscelcelinayaa.
Goraad qolkan baa qolkii madaxweynaha, waa qoladii mucaaradkeeda korkaa.
Haddaad
Siidaa, siidaa, waxba la isma celceliye. Siidaa, siidaa, haa.
Xafidkii baa lala joogayay.
Inaad sida haye.
Dabadeedna timirtii dee Muuse Cabdalla u doonay inay meesha kasoo saaraan.
Haye.
Meesha marka laga soo saarayay waxay nagu dhaheen 50% waa inaa Muuse Cabdalle la geeyaa degaankooda. Hadda wixii Somaliland ay lahayd dhan waayo.
Haye, taariikhda imsada ahayd?
Waa hadda Ramadaankii hadda ahaa.
Ramadaanta dhaweyd waa tay.
Sheekada waan maqlay, wallaahi waan maqlay, ku soco.
Anigu choice ma lihi. Anigu choice maana lahayn, anigu dadka Somaliland baan u wadnay, Ilaah baa nagu ogaa. Saddex qof oo clean baan ahayn, ma garanaysaa? Special labada rag dad nadiif bay ahaayeen.
Waa siyaasi, waa ku salaamay garaad.
Don't worry baan dhahnay. Okay, wasiirka arrimaha warqad baa waxaa laga saxiixaya wasiirka Habar Jecel oo diinta iyo waqaafka. Wuxuu yiri aniguna waxbaan rabaa. Adigu wixii markii laysku qaqabsaday aan banaanka usoo saarno, qoladii Imaaraadkan waxay rabeen wax inay na dhexmarsadaan oo Puntland aan geyno. Tii Puntlandna waan ka qaadnay containerkii, Somaliland baan ugu darnay. Waxba ma geynayn baan ku dhahan oo ku boodnay. Safiirkii baa soo gala, waa la isqa qabsaday. Hadday cid wax qaadanaysa Muuse Cabdalaha qaato, ilaa waa Somalilander. Adigu
Gooda laga rogay wey.
Markaa Somaliland baad usoo leexisay miya?
Timirtiiba gooday tagtay.
Annaga Somaliland baan u doodaynaa, laakiin
Somaliland kale may tegine.
Labadii
caqligoodan ku tusinaya.
Ruuxa intaa ku weydiiyo, ruuxa intaa ku weydiiye, kontindarkii Puntland iyo kii Somaliland ba, labadiiba Somaliland baad kusoo leexiseen, kii Puntland waad
Somaliland baa ku soo celin, laakiin 50% Muuse Cabdalla iskale.
May, gooda yar buu tegey, meel kaleba may tegin.
Hadalka aan bognay, hadalka aan ii bogay
Qoladii baa
Haye, inanta dhegeysta.
ina meesha dowlad jirin baan rabaa inaan wax nii fahansiiyo, laakiin anigu siduu heestaasoo kale waan ku raacsanaa. Qof walba oo dee Ilaahan ka baqanaynin oo qabiil meesha kusoo koro, ha cuno ha cabo, beri buu baxayaa. Markii horena waan igu dhahay Shacabkaa qaldan baan ku dhahay, shacabkaa qaldan.
Alay timirta horta, timirta dhamee, timirta dhamee. Timirta noo
Ruuxay timirtii markaa labadii kontinar.
Timirtii Timirtii waan soo bixinay, wixii waa lasoo magaciisi gareeyey. And do you believe it? Hargeysa dhan, Hargeysa dhan waxaa loo aqbalay 200 oo kaartoon oo timir ah. Hadda waa konton ayakaa dhaheen, anakaa maamulaynay dhaheen. Haddana Muuse Cabdalihi magacyadooda ma sheegayo. Ciidagale waxaa ka gaaray meesha deegaankooda.
Ogaal baa ku jiray, annagaa ogey wad anaa Tusha ka haye.
Ciidagale waxaa gaartay 100 kaartoon oo ninkaa madaxa xiiran oo madaxtooyada qaatay. Ninka Habar Jecel waa lagula dhegay, waxaa la dhahay Carabtii xataa way soo gashay dagaalka. Safiirka waxaa la shaqeeyay nin Habar Yoonis ah, kiina wuu soo galeen dagaalka. Waxay dhaheen kii Habar Jecel Kii Habar Jecelna waxaa la yiri 100 kaartoonkaaga waxaa la siinayaa tuuladaad kasoo jeedid.
Inoo soo gaabi inaad inoo soo gaabi.
Gibile 100 kaartoon baa la siiyey. Waxaan ku dagaaltamay Abaarso in 100 kaartoon lay siiyo. Hadalkayga qaado. Hargeysa dhan 200, Booran waxba lama siinin, Burco 200 baa la gaarsiiyey. Xagee kale dee daadseed intii kale Muuse Cabdalla qaatay.
Gooda yar reebisa la gaarsiiyey.
Dee Muuse Cabdalla 50% taasaa qaatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Aad fahantay maaha?
Waa tay.
Meel kale oo wax helay male. Boorama hal kaartoon lama geynin. Ma ii sheeg, ma ii sheeg, Burco dhan 200 baa gaartay.
Haye, Burcana? Inaa lilaahi wa inaa
Aan dabadeedna ilma adeeryaal, anigu shacabkaa qaldan. Anigu nin kursigaa soo kor waxba kama sheegayo, laakiin dadka doortay, dadka qabiilka ku saarayo oon garanaynin ninka wax u qabanayo, aanan rabin ninka daacadda ah. Haddaad qabiil wax uu kuu tarayo, bal orodoo biyaha kuu shubo, Waxa kuu qabto, daawo ha ku siiyo, kaad kursiga saarato.
Aan hal su'aal ku weydiiye adaa ku haystee, adoo raalli, hal su'aal dareen ku weydiiye, miyaad weligaa arag?
Bal horta garaadka soo yara dhaweeyo, u dhiiba.
Qolkaagii ma joogin aad dadka Weydiinay inantaas.
Garaad, soo dhawow. Garaad Maxamed Deeq, soo dhawow garaad.
Berbere iyo Saaxil xabad lama siin.
Garaadkana soo dhaweeyo.
Ceergaabo waxba lama siinin. Maxaad rabtaan?
Wahay walaalo, waan dhowahay walaalo, dhammaantiin ku socda.
Soo dhawow garaad, Allah yasharaf. Haa.
Su'aal weydiinaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya adoo raalliye.
Inta lay keenayo waan sugaya walaalo, ku socda.
Haa.
Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, miyaad weli aragtay intay ummadeennu codeynaysaan bay wax soo dooranaysay, iyagoo ciddu doona ha ahaado, ilaa miyuu xitaa reerkiina ahaado, miyaad aragtay reer iska soo xulay weli ninkii ugu wanaagsanaayo nin hebel reerkaada ugu fiicane noo ihin xukunka noo raadi? Weli ma aragtay ama aad ku tuumaysaa ma jira?
Ma jirto. Ma jirto. Ani waaba ku dhahay shacabkaa qaldan baan ku dhahay, iyakaana cabaadayo. Hadalka intaasu ku xiran yahay in adeer. Ilaah baaba ku dhahayba shacabka ayaa dembiga iskale. Hadduu maanta Fircoon ku qabsado mid la mid u eg iyo mid Hitler oo kale hadduu ku qabsado, adaa dooratay. Dee waxaad dooratay ha ka oyni. Keligii kursiga iskagama soo fadhiisan.
Oo balaayadii gooda ka kaysatana sida iska sita miya ilaa inta suurteedii ku dhacaysa?
Gacantooy. Waaba garaad soo dhawo, maxaad war haysaa? Basiida.
Wareedhe, waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhalinyaro, dumar iyo rag, dhammaan.
Kaa qaadnay Garaad.
Dhammaan rag iyo dumar, dadka aqoon-yahanka meesha saaran waan salaamayaa, dadka hoosta jooga dhegeystayaashaana waan salaamayaa. Si fiican way maqalshaan baan filayaa. May maqalshaan, madaxweynow?
Socodre.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad garaad, aad iyo aad.
Nimayow, ilmaadareyaal, sharaf iyo karaamo ayaan idin leeyahay. Horta si wacan baa wuxuu wadaan. Muhiimaddu maaha inaynu madaxweynaha necebnahay, inaynu reer gaara necebnahay, waayo dhammaanteen waxaynu nahay dadkii shalay madaxweynaha watay. Maanta maxaynu diidnay? Qodobkaynu isweydiinayna waa kaa. Maxaynu diidanahay? Maxaynu daaqada uga laalaadnaa? Maxaynu u qaylinaynaa 24-ka saac? Maxaynu saxaynaa? Ma inaynu dalkeena duminaynu doonaynaa? Ma inaynu madaxweynaha ridnaynu doonaynaa? Ma in madaxweynaha meesha laga tuuro intagaan muddaxileedkiisii dhammaysan baynu rabnaa? Maya, waxaasoo dhani waa khalad. Ma aha sidaa. Waxaynu doonaynaa, waxaynu u wadanay innaga hal waajib baa laynagu lahaa. Madaxweyne markuu wakhtigiisa dhammaystay aynu saluugno, iyo haddii aynaan saluuginba inaynu bedello oo ku bedello mid kaloo muwaadina, kaana aynu kula xisaabtanno wixii uu ballan qaaday ee uu yidhi waan kaga wanaagsanahay ka fadhiyaa, inaynu kula xisaabtanno, daba qaadno iyagoo qoran. Inta aabbahay hadduu yahay waxaan taageersan oo Alla igaga sarreeya inaad la xisaabtantaan, tidhahdaan maxaad meeya wixii aad ballan qaada. Aabbahaygii dhalay hadduu yahay, anigu waa necbay ilmiyaxaasta iyo in la qiiroodo oo edabdarra la shubo, xisaab baa xaq loogu leeyahay. Waayo dad baa doonaya inay madaxweynaha innagana inaga dhigaan qabiilo kale, madaxweynahana ka dhigaan qabiil kale. Innagu reer Somalilander baynu nahay, madaxweynuhuna waa Somalilander. Mid kastoo yimaada xisaab baynu daba sidnaa. Xisaabta maxay tahay? Waatuu inoo sheegay markuu bacadka joogay ee nagu yidhi waddada Oodweyne iyo Burciya Hargeysa isku xidhaan dhisaya, Tasalax Leila Hargeysa isku xidhaan dhisaya, ta Awdal iyo Dila, Boorama iyo Dila isku xidhaan dhisaya, ta Caynaba iyo Qoodhugud isku xidhaan dhisaya, ta Caynaba ilaa Burciyo Oog u dhaxaysa iyo Laascaanood baan dayactiraya. Waa wixii uu inoo sheegay madaxweynahani. Xisaabtii un baynu daba sidnaayo, wax khaldani ma jiro. Marka madaxweyne Ciro shalay dhammaanteen waynu wadanay, rag iyo dumarba.
Waa tahay garaad, aan su-aal yaroo halkaa kaasii weydiiye.
Walaal, ma dhameeyaa intaa aad weydiisid walaale? Ha, maadaama inteennaniba waxaa laga yaabaa shalay inaynu madaxweyne Ciro wadanay, maanta waxaynu ku haysanaa hubanti la'aan waddankii ka dhacday, hoggaan la'aan waddankii ka dhacday, hoggaankii oo cid kale la wareegtay, ninkii aynu dooranno aynaan haynin, dalkii oo laleeyahay cid kalaa xukumaysa, xasuuqii Awdal ka dhacay, kii Shiikh ka dhacay, kii Burco ka dhacay, raashinkii Burcee la xaday, abaaraha, dawooyinkii la qaatay, shidaalkii la shubtay, sixir bararka taagan, doolarka cirka ah, 18-kan cashuuroode kala nooca, dhaawacan dhaawaca qofkan xanuunsanaya qofka xanuunsanaya u jawaabaya, kuwan keliyaha gamcaha ku sida ee kaadidu ka buuxsantee yaaban. Waxaynu ku haysanaa waa halaagan waddanka ka taagan baynu ku haysanaa, innagoo ah muwaadiniintii shalay dooratay. Ka dambe iman doonaa hadduu waxba qaban waayana sidaas leegu qabsanayna dhammaanteen Somalilandara. Dadka khalad fahansanee Aniga had iyo goor waxaa lagu yidhahdaa, Garaadow, madaxweynaha qabyaalad baad ku haysataa. War shalay anaa watay, ma hooyadaabaa igu khasabtay? Shalay anaa watay, kii ka horreeyey anaa watay, kana hor imi, kanna anaa watay, kana hor imanaya. Markuu waxba qaban waayey wixii aan doonayay aan waayey, ama shacabkii uu wuxuu qaban waayey, isna waa Somalilander muwaadina, anna Somalilander muwaadinana. Kii wadda wax iiga taraya, xanaana wax iiga taraya, saldhig wax iiga taraya, caafimaad, waxbarasho iyo maciishada, sixir bararka iyo caafimaadka wax iiga taraya ayaan dee doonayaa inuu wax ka qabto wixii itaalkiisa ah. Waxaan itaalkiisa ahayn kama doonayo. Waana sababtaan u doortay ee labadaa uga xoorinayay sidii geel layga dhacay. Maantana halkii baan taagan oo waxaan leeyahay, adeer, wixii aad noo ballanqa wuxuu nagu yidhi harkaa wada gelaysaan, miya harkii bacadkaanu ku qalal bacadka. Soo dhawo walaal madaxweyne, iweydii su-aashii.
Haa, Garad, waa tahay. Waxaan ku weydiinayay, xukuumaddani markii ay xusbiga ahaayeen ay ku jireen ololihii doorashooyinka, waxay sameeyeen ballanqaadyo badan. Ballanqaadka 100-ka cisho ee ugu horeeya ay ballan qaaday xukuumaddu ee ay tiri waan qabanayaa, ballanqaadkii 100-kii cisho ugu horeeyey maxaa ka fulay, maxaase aan fulin oo qabiyoobay?
Walaalle, aad iyo sax waa su-aashaas oo maaha soo taa maaha ha. Aad iyo aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay mar kale, waana kuu mahadnaqayaa inaa adeer. Inta badan hoostooda waan ku ag fadhiyaayo, had iyo goor waan ku dhegeystaa, waan kula joogaa maalin oo dhan iyo habeen oo dhan. Runtii nin si degan oo macquula wuxuu wada baa tahay. Anigu nin xagga Facebooka ka soo hayaamay oo TikToka ku cusuboo indha indheeya baan ahay oo luuqyada taagan oo dadka la socdo, xagga dhabarkooda taagan oo indhaa ku haya baan ahay. Dadkan qolalka soo furta, qolka Nabiil iyo ka Liibaan iyo qolal tirsan, ka Gabay Xoog iyo ka Gaboose iyo Midhar baan tagaa iyo nin Suldaan Khadar la yidhaahdo iyo Midhar baan tagaa. Runtii adigana indhahaan kugu hayay, waxaan eegayay qolkan inuu yahay qolalka hooyadaa waxaa ku sameeyo, heblaaya waxaa weyniyo, waxyaabaha dadka yidhaahda ee aflagaadada la taagan. Ma tihida, waxa tahay nin si degan waxu falanqeeya. Waa kuu hambalyeynaya, waa kuu mahadnaqaya. Waa inaad si bisil ummadda waxu weydiiso taa war xageynuu socnaa, maxaa khaldamay? Su-aashaada aan u soo noqdo haddaba, anoo ku hambalyeynaya. Intaasi waa hambalyo ninkaa madaxweynaha ay ugu qoran tahay. 80%-na waan kula joogaa inta aad wax falaqaynayso, maalin iyo habeen waan kula joogaa. Intaa halka aan kaga tago su-aashaadi, waxaa tidhi maxaa u qabsoomay 100-kii cisho? 100 cisho walaa lama marayo, waxaa la maraya 2 sanaa madaxa lala sii gelaya. 2 sannadood ayaa madaxa
Dabcan haa, laakiin bal si aynu kala qaadno si dadkuna ay wax u fahmaan wixii deetana qabiyoobay.
100 sanaynu maraynaa mise 2 sannadood baynu maraynaa? Horta sidaad su-aashaad u wadaa adigu, bal sii daa walaal.
Maya, waxaan rabaa waxqabadkii ay ku galeen ololaha si aynu u dul istaagno. 100-kii cisho ugu horeeyey ballanqaadkoogii maxaan ka hirgelin, kadibna muddada 2da sano ah maxaan u hirgelin, inaynu halkaa israacino in jumladii isku xidhno.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Nin qol daadihinaya baa tahay, weriye ah runtii dad badani ku taxan yihiin. Marka 100 casho la marayana 100-ka cashaa wax laga weydiiya. War 100-kii casho way dhammaadeen ee maxaa u qabsamay? 2 sannadood bay marayaanoo dhowdhowe, maxaa u qabsamay? Su-aashu taas saas idin maa ku qurux badnayd, laakiin 100-kaagan kuu raacaya walaal. 100-kii cashana waxba uma qabsoomin anigu sidaan aaminsanahay. Maxaa u qabsoomay de adigu ii sheeg. Laakiin 100-kii waynu soo dhaafno, 2 sano dhowdhow baynu maraynaaye.
Muddada 2da sano ahna?
Ya.
Muddada labada haddaba muddada labada sano maxaa
Labada sano weydii, halkan aan fahmaya. 100-kii waa soo dhaafnay, 100 waxba lama qabani.
Okay, sax. Muddada 2da sanaa maxaa u qabsoomay, maxaase ka qabiyoobay?
Walaale, Muddada 2da sanaa waxaa u qabsoomay shacabkii Awdal oo la xasuuqay, shacabkii Shiikhoo la xasuuqay, shacabkii Burco markay mudaharaadeen ee cawdeen la xasuuqay, raashinkii Burce abaarahee 29-ka tan ahaa ee dowladdii hore ku wareejisoo la rartay, cayladoo afka iska marisay, dawadii oo la rartay Burco loo waday. Waxaa walaal dhacay shacabkii Hargeysa oo caburin, cagajugleyn iyo xadhig iyo hanjabaad iyo waalidkoodoo waraaqa laga qoro la isugu daray. Waxaa u qabsoomay sixir barar cirkaa u socda. Waxaa u qabsoomay doolarka cirkaa noqda ay waabin kari waayeen. Waxaa u qabsoomay miciishadoo samada isku taqashay. Waxaa u qabsoomay saddex cashuuradu ay soo rogeen, tii afraadna ku guda jiraan. Wax kale oo u qabsoomay, halkaa wadada Balligubadle laba dhagax waa dhigayeen, meelay marayso waruma hayo. Dhowaan 5 kilomitir ilaa 6 kilomitir xadhigga waa ka jarayaan baa laygu yidhi. Wadada Oodweyne ilaa iyo Burciya Hargeysa isku xidhuu ballanqaaday. Wadada Baki iyo isku xidha Awdal iyo Booramuu ballanqaaday, lagama hayo.
Wadada Saylac ilaa Jabuuti xaggeeda isku xidhaysu ballan qaaday, lagama hayo. Wuxuu ballan qaaday Tasalaxda iyo Hargeysa isku xidhaysa, lagama hayo. Wuxuu ballan qaaday Caynaba ilaa Burco inta u dhaxaysa inuu dayactiraya, lagama hayo. Wuxuu ballan qaaday oo Qoorlugud ilaa Wadaama Goota isku xidha ee Hawd u kacaysa, lagama hayo, manuu dhagax dhigin. Wuxuu ballan qaaday 2 milyan oo 1200 oo ballanqaad baanu ka tirinay maalin dhoweyd. Waxaad i weydiisay maxaa u qabsoomay. Waxaa u qabsoomay wadankii in carabka dhulka
Su-aal baan ku weydiinayaa, sug Garaadow. Kolley Su'aal ma weydiin karaa dad raalli ah?
Walaal, waaye ma dhamaysta walaal, ma dhamaysta. Sii daa walaal, sii daa waaye.
Ha dhameeyo walow aysaa ku habboonaan lahayd. Marka uu dhameeyo kadibna wixii su-aalahan weydiinay garaadka. Waxaa ku soco, garaad.
Aad baad u mahadsantay walaal, aad baa kugu mahad celinaya. Inadeerow, waxaad i weydiisay oo weli aan ku guda jiraa, maxaa u qabsoomay 2 sano? Waa su-aal aad u mug weyn oo culus. Wax u qabsoomay, waxaa u qabsoomay carabka in dhulka la mariyey. Waxaa u qabsoomay dalka inaan la garanayn cid alla cid xukumaysa. Innagu Ciraynu dooranno, ninkaynu u qaylinaynay ee u xiiqsanayn wuxuu ahaa Ciro inuu dalka doorto, dalka xukumo oo aynu dooranno. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, cid alla cid xukumaysa ilaa habeenkaa caawa inaan la garanayn. Habeenkaa caawa cid inagu gaadhiga inagu wada inaan la garanayn, haddaad raadiso inaanad soo helay. Waay, waxay ahayd su-aashaadi weydiisay maxaa u qabsoomay, weli waa ku guda jiraa. Waxaa u qabsoomay boob iyo in carabka dhulka la mariyey, in maciishadu samada isku taqashiyo, in doolarkii la waabin kari waayiyo, in gobol kasta dadkii lagu xasuuqay. Waxa u qabsoomay haddana dadkaa dadka xasuuqaya cid amraysa inaan la garanayn. Waxa u qabsoomay in maanta qofkii keliyuu fadhiyeen mid kaloo keliyuu fadhiyaan u jawaabayo oo la yidhi dawooyinkaaga annagaa qabnay, u jawaab, kaasoo barwaaqaanu ku jir raadhi oo markii koobaad ay dhacda taasi. Waxaa u qabsoomay markii Kaahtegay ijiin ku dhawaaqay, markii Kaahtegay ijiin ku dhawaaqay in madaxweynihii iska tegay oo sawir ku soo galay dhakhtarka oo madaxa u salaaxay saddex qof oo lasii diyaariyo oo aan kuwii cabanayayba ahayn ee kaadida gamcaha ku sidayba aan ahayn yaabanaa ee caawinta u baahnaya in fadhiga laga kaco. Waxaa u qabsoomay inaynaan labadaas inay dhowdhow meelaynu u soconnaba garan, inaynu halaag saa u dhex soconno. Waxaa u qabsoomay inaynu aaminsannahay in baaqaga laga gaadho, gamcaa laga qabto, maadaama aanu wadi karayn. Marka haddaan u eego dhinaca kale ee naxariista, haddaan u eego, wuxuu yidhi mar madaxweynuhu doolar waxaan jebinayaa laydhka. Ilaah baan idinku dhaarshay, soo waraysta Hargeysa, Burco, Berbera. Horta Berberiya Burcuu tegi, wuxuu yidhi leydhkaan jebiy. Qodhin iyo xiradin iyo xiniintiin waraysta, muwaadiniin baa tiin reer Somaliland, waraysta oo haddaa wax jabay soo heshaan dee madaxweynaha dib u maagi mayno, waxba ka sheegi mayno. Waa weliba wax jabay ma jiraani. Laydhka yaa gacanta ku haya? Shirkado. Isna muxuu gacanta ku hayay? Systemkii dowladdu gacanta ku hayay. Dowladdu laydh LCay keentay yay jiino may shacab halkaa joogo iyagu leydhkooda haysto oo maamulayuu yidhi leydhka jebiya walba waxaasaan jebiyey, lacagta dushaan idinka siinayaa buu yidhi. Lacagtiina cidima siin, saacadday doonaan bay dallacayaan. Laydhka haddii dowladdu leedahay way jebin kartaa, hadday leedahayna way dallici kartaa. Waa haddii dowladdu leedu LC yahay LC. Laakiin laydhkii waxaa la shacab, raashinkii waxaa la shacab, wax walba waxaa la shacab. See loo xukumayaa? Dowladnimadii dhinaca wax alle waxay jaangoynaysaa ma jirto. Laba markaboo raashinuu keeni lahaa ilaa waa dowladdii oo dhulkuu ku dhigi lahaaba. Anigu isaga haddaan ahay bakhaare dowladdu leedaan furiba lahaa. Horta maxaa hortaagan in dowladdu bakhaara ay leedahay la furo? Lama yaqaano. Adee dhulkaan idinku dhigayna haddaa shacbi ka jibin weydaan raashinka.
Mayna Cigaal baa beri keenay ba intuu raashin ka qaalgareey buu raashin keenay waa kuu jabiyey.
Waka waa goorma weliba? Waa markii dowladnimadu bilaa itaalka ahayd. Siilaanyo, Muuse Biixi, Ciraha maanta jooga, Riyaale, maxaa u diiday inay raashin keenaan? Weliba dowladihii kale way u hanjabi jireen. Dee Cire waxaa laygu yidhi dowladdiisa waxaa keenay shirkado, niman wadaadaa iyo niman daaha dabadiisa taagan, kuwo kaleo kasii dambeeyo, kasii daaha dabadiisa kasii dambeeyo taagan, kuwo luuqa inaga soo eegaya ayaa keenay baa layidhi. Ilaahigaga sarreeya waxa lagu leeyahay toddoba agaasime ma bedeli karo caawa wada socda. Siilaanyo ninkii la odhan jiray iyo 12-ka habeenimuu soo fadhiisan jiro, sideed wasiir buu xilka ka qaadi jiray. Babababab aroortii baad kusoo
Su-aal baan ku weydiinaya haddaba.
Inta aan soo koobo.
Su-aasha ku weydiinaya sida noo dhigan tahay.
Inta aan soo koobo.
Commissionkana noo sheegi doona.
Walaale, inta aan soo koobo, hadhe xordini, inta aan soo koobo, inta aan soo koobo walaado raalle.
Siilaanyo labiyo toban, Siilaanyaan xasuustaayo 12-ka habeenimo intuu soo fadhiisto, dhammaantiin waa garanaysaan, ayuu sideed wasiir iyo lix agaasime lagu odhanaya 12-kii xalay baa la cuna. Ciro 2 sannadood buu joogaa, saddex wasiiroo wada socdayna weli inagama bedelin. Maqateer baa inagu dhacay. Waxay sidan 2 sano waxay wasiirro fadhiidahoo qashinahoo soo taagan waay. Madaxweynuhu markaynu sidaa u dooranay, halkaynu islahayn dowladha soo dhiso, dad garaabaystayaal oo suuqa taagtaagan buu soo urursaday oo qashinahoo u dhelayaale oo aan qof saamayn lihi ku jirin. Reer caawa ii sheegi kara wasiir saamayn loo halkaa u maraya ma jiro. Barkhad Batuun baa ugu burtuursan oo maalintuu magacaaba idhi maanta nin dee yara hadal yara af Soomaali garanaya buu magacaaba. Ninkii ka dhaqaaqayo ina Cali ayaan loo ahaa, ninkii Samaroon Siciide Jibriil Yunis buu ahaayo, mise Aadan Yunis buu tol, ninkii Samaroon Siciide ina Sheekh Cali ayaan loo haayo. War walaale, kool bay soo galay, iga raalli ahaada. Ninkii ka dhaqaaqayay dowladda wuxuu ahaa ina Cali ayaan loo kiina, waa kiis casilay. Madaxweynihii halkaanu islahayn dowlad ha soo dhisto, dowladba ma soo dhisan. Keligii baa inuu hortaagan, keligiina dad kale oo daaha dabadiisa taagan baa xukunkii la wareegay. Maanta waa la iska farfadhiyaa, saasaynu u taagannahay. Weli waxaan ku dhex jiraa su-aashii ahayd maxaa u qabsoomay labadaa sano? Waxba uma qabsoomini, cayladiiyo carabka dhulka marinaysaa u qabsoontay. Maciil baanu qabi lahayn haddii Garxajis carabka dhulka mariyo, waanu shaxaadi lahayn. Maciil baanu qabi lahayn haddii Habar Yunis qadayso, marka Garxajis laga tago xun baanu yeeli lahayn oo waa wada degnaa. Somalilandba waa ku filan lahayn oo iyagaa dadkuba jeebadaa gacanta gelin lahay oo lagu sii daba noolaan lahaa. Haddii Cabdalle Ismaaciil qadeeye, maciil baanu qabi lahay. 13 sanay bacadka taagnayn oo dhallinyaradii iyo rag iyo dumar lahaaye 13-ka sano la soo jabay uu yidhi harkaa gelaysa ee Garxajis u badnaa ilaa runbaa wacani. In adeerow, bacadkay taagan yihiin. Waa mid loo hanjabiye, mid la xidhay, mid waraaqa waaridkii laga qoray, mid cararayba iyo mid hadda doonaya inuu cararayo, mid yaaban oo alaanka aan lala hadlin oo timii ku baxeen. Wax la qabtay oo dalkii loo qabtayna ma aragno. Garxajis reerkii la odhan jiray yidhi waa qatanahay may cunin oo dalkii wax looma qaban. Oo haddii aanu idhaahno war nimankii baa dee dhergey ee aynu shaxaadno, war bay noqon lahayd. Haddii la yidhaahdo dalkaa wax loo qabtay, cid wax cuntay ma jirta, wataa dalka wax laga qabanayo, war bay noqon lahayd. Oo dhammaantood waa kuwaa daraxa dhigay, dee inoo geeya aan la cunni aan shaxaadni, dee wuxuun bay noqon lahayd. Iyagii waa yaaban yihin oo dalkii waa yaaban yahay oo cidina haysata garan mayno oo cid xukumaysa garan mayno oo xadhig iyo hanjabaad iyo caburin iyo jeel weliba waa buuxaa oo haddana cid xidhxidhaysa la garan maayo oo saddex wasiir habeen lama bedeli karo oo 2 sanaa dad xaabaahayna hortaagan yihiin. Halaagaasaynu soconnaay oo caylad bayna xukumaysee. Bal ku soo dhawaada, waxba ma qabsoomin, waxba ma qabsoomin, ku soo dhowow.
Waatay, aad u mahadsantay Garaad. War shaashadda inoo garaaca sii daha mareego.
Su'aal haddaba doonaya inaan weydiiyo. Ha, niyo waa salaamayaa. Ee su-aal yar kooban baan doonaya garaadka inaan weydiiyo. Kolley niyo bulshadu waxay u baahan tahay dee markay hadlayaan in wixii macquulane dee sax ay ka hadlaan. Somaliland 35-kaa sanay jirto, qof kasta waa dhex joogay si uu dhex joogay, waayo dee ilamaha qof ka maqnay inteenan way yar tahay Somaliland intaas soo koobo. Mar kastana adduunku marba dee wuxuu soo marayay marxalado. Waxa laga yaabaa xukuumadii imaka haddaad eegto, Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, madaxweyne Cigaal Allah u naxariisto, Siilaanyo kale da joornaalka wax lagu qori jiray, laakiin labadii xukuumadii
Su-aasha noo sheeg inaad miyo falanqaha soo
Waartee waxba kaama gelinayso, maxaad la gubanaysaa? Waxaad moosaa qolkaaga aad joogto.
Su-aasha ma inoo soo gudbi.
Taag si laguu fahmo walaal.
Su-aashaan kuu sheegaynaa, sug, su-aasha waa tane.
Haye.
Meesha dulqaad baa lagu qofkaa dulqaad lahaa waa inuu iskaga taga social media, ilaa adigaba waa lagu dhegeysta, dadka waa la dhegeystaa.
Wada garan mayne, isku taag, isku taag.
Waaye garaade, waaye garaade, waa si fiican haddaba, waaye garaade.
War Suldaan soo dhaweey.
Waaye.
Suldaan Seer maan arkaa. Soo dhawow.
Suldaan Ogsanaa, Suldaan Ogsanaa.
Waay Garaad, aad baan ku salaamayaa Nabiilow.
Waa la gubanayaa garaad waaye. Marka labadii xukuumadood dambe waxaad moodaa social media inuu aad uga qayb qaatay ama waxqabadkooda ama waxqabad la'aantooda. Garaad, waan kuu soo koobaya, waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo su-aasha: 35-kaa sano ee Somaliland jirtay, marxalad kasta ha soo marto, dhakhtarka weyne Hargeysa maanta laga cabanayo, 96-kii iyo 2026-kii aynu taagananay, cabashadu marba heer bay taagnay. Waxa xilligaa haddaad dib u raacdo, weliba dheydka waan hayaa, haddaan dib u baadho waan soo helayaaye, wuxuu ku soo baxay jariiradda newsku ku soo qoray nin dhakhtar wakhtigaas in dadka ay marka waxaa laga cabanaya weliba wakhtigaa kaneeca laga cabanaya.
See lagu fahmayaa? Bal wax isdultaaga, waxna weydii walaale.
Eeg si laguu fahmo, hanala qabanin ilaa 91-kiiyo maantaanu yaabane, wax noo sheeg.
War shaashadaana garaaca, shaashadaa dabka saaro, leyrkana sheer dhaha, rebostre dhaha. Mareegow, si cad kelmadda isku dul taag. Macabashadii malaariyada ee 2000
Khadkaa ka xumaaday.
Waa mahadsantiin way ay.
Ha.
Maya, waxaan soo wadaa calashaan. Maya, waxaan doonayaa laba qodob isu keenana si ay isu fahanno oo mar kasta inaan dhibtu ay ma dhibtu ma waxay ka imanaysaa xukuumadda mise shacabka? Taasaa doonaya bal inaynu isla ogaano inay halkay ka imanaysaa dhibtu, ma shacabka mise waa xukuumadda? Ila koob iyo 96-kii baan kuriya, 2060-kii dadku way cabanayaan, amba kaneecaa ka cawdaan, amba keliya xanuuna ka cawdaane, waxay doona ha sababaane. Ma xukuumadaha joogay baa ayaa le dhibta mise waxaa le dadka shacabka baa dhibta leh?
In yar garaado, ma kaa horeeyaa su-aashaas adoo raalliya?
Siidaa Suldaan.
Waad mahadsantay garaado. War waa ku salaamaya inanka qol kale, Nabiilna waa salaamayaa, mujaahidka weyne Garaad Maxamedna waa salaamaya.